Khatarta dabaasha baddu waxa ay sababtaa dhimashada dhallinyaro tiro badan. Muwaadin, waxa aynu la wada soconnaa inay si joogto ah u soo noqnoqoto dhallinyaro tiro badan oo ku haligmaysa badda. Waa dhacdo xanuun badan oo murugadeeda leh inaynu maalin walba badda ka soo gurno maydka da'yartii mustaqbal ee dalkeenna. Dhallinyarada tirada badan ee ku dhimanaysa badda Berbera waxay u badan yihiin dhallinyarada ka soo dalxiis tagtaa gobollada kale ee dalka. Aqoon fiican uma laha xilliyada khatarta weyn ee baddu ay jirto. Sidoo kale dhallinyaradaasi maaha kuwa leh xirfad dabaaleed oo wanaagsan, waana waxyaabaha ugu badan ee sababaya in dhimashada dhallinyaradu ay ku badato wakhtiyada ay u dabaal tagaan badda Berbera. Dhammaantiinba waxaa waajib inagu ah inaynu xil iska saarno sidii aynu ugu baraarujin lahayn dhallinyaradeenna inay ka waantoobaan khatarta baddu ay leedahay.